Ururada bulshada rayidka ayaa Muqdisho ku yeeshay kulan ay uga hadlayeen sidii looga hortegi lahaa xaalufinta lagu hayo dhirta Soomaaliya. Warkan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyeena Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag.
Kulankani oo ay soo qabanqaabiyeen Somali Civil Society Coalition, IIDA iyo weliba Somali Women Agenda, ayna kasoo qaybgaleen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, aqoon-yahano ku xeel dheer arrimaha deegaanka, barafaysaro cilmiga beeraha ka dhigay qaar kamida jaamacadaha Muqdisho, waxgarad, culamaa udiin iyo weliba siyaasiyiin, ayaa waxaa aada loogu lafaguray muhiimadda ay dhirta u leedahay bulshada iyo dhibaatooyinka ka dhalanaya xaalufinta dhirta, iyagoona dhammaan xubnihii ka hadlay kulankani ay soo jeediyeen baaqiyo ku aadan in golaha ammaanka uuna marnabo xayiraadii saarnayd ee dhoofinta dhuxusha ka qaadin wadanka Soomaaliya. Waa kuwan aragtiyadii xubnihii ka hadlay kulanka oo ay ugu horeysa gudoomiyaha midowda ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed, Xaliime Ismaaciil, oo iyagu dhammaan si kulul uga hadlaya in xayiraada laga qaado dhoofinta dhuxusha Soomaaliya.
Waxaan soo jeedinaynaa, haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay, haddaan ururada bulshada nahay, haddaan Soomaali nahay, in aan badbaadino deegaankeena. Waxaan u sheegaynaa Security Councilka, annakay naga wakiil yihiin, ka midaan nahay, kama codsanayno, kama tuugayno, waa qasab, waa waajib. Dhirteena lama goyn karo, go-aankaasna lama qaadi karo. Dowladaan leenahay, kumeelgaar ma nihin, cidu wakiil nagama ah, annakaa wakiil isu ah. IGAD waxaan ka nahay xubin weyn. IGAD haddayse annaga nagala tashan, go-aan nooma gaari karto. Madaxweynaheena wuxuu gaaray wax ka duwan nooma gaari karaan. Madaxweynuhu wuxuu soo saaray statementii uu kasoo bixiyey, wuxuu yidhi lama qaadi karo ban-ka saaran in dhirta iyo dhuxusha la dhoofiyo. 4 milyan oo kiish aa Kismaayo taalo, saddex meeloo kalena waa yaalan dhuxusha. Haddana waxaa bilaabatay, waa la socotiin suuqa dhuxusha meeqay joogtaa? Dhuxul male magaalada, 250 waayo juuligii yarka ahaa. Magaalada dhuxul male, halkaanaa looga baahan yahay dhuxusha. Waxa keliya oo isticmaalno waa dhuxusha. Halkaan ha lagu gado, suuqaa loo haayaa, ha la gado. Lacagta ganacsata hadday uga jirto ha laga siiyo, 10% ha laga gooyo, dhir ha lagu abuuro.
Waxaa guud ahaan aqoon-yahanka Soomaaliya, gaar ahaan Jaamacadda Banaadir qaybteeda beeraha, Faculty of Agriculture of Banaadir University, ay u soo jeedinayaan dhammaanba ummadda Soomaaliyeed talooyinka soo socda. Kow, in la joojiyo dhuxusha, dhoofinta dhuxusha dibadda looga dhoofinayo dalka, waayo degaanka ayaa ku baaba'aya. Labo, dhuxusha hadda ku diyaarsan gudaha dalka Soomaaliya waxaa looga baahan yahay oo ay habboon tahay in lagu isticmaalo gudaha dalka.
Arrintaasoo dhan waxaan taageeraynaa, garabkiinana taagannahay haddaan nahay baarlamaanka Soomaaliya. Mar horeetu go-aan ka gaaray, berina insha Allah waa gaarsiinayaa guddoomiyaha iyo xildhibaanada si loo joojiyo, aanan loo dhoofinin embargo-gadii ay u jirto UN-ka.
Maanta marka dhuxushii dhoofinteedii dhibaatada ay noo keentay iyo dhirti jaristeedii, waxaan ku sugannahay in xoolo nool la waayo. Xoolo haddii la waayo, dadku waa la waayo, waayo nolosha waxaan ku noolnahay waa xoolaha iyo miyiga waxa nooga yimaado. Marka runtii waxaa weeye, walaalayaal, waxaan maanta joognaa heer inaan u wada istaagno sidii lagu joojin lahaa inaan geed dambe horta la goynin.
Annagu waxaan taageersanahay go-aanka ka soo baxay dowladda Maraykanka iyo UN Security-ga oo ahaa in la joojiyo dhuxushaan dhoofinteeda. Dhuxushan dalkaa u baahan 4 milyan wey, 4 milyan yani waxay ku filanta maalin baa lagu shidanaya Xamar, maalin baa maalin kaliya lagu iibsanaya 4 milyan. Marka si aan mid kale loo jirin, dhuxusha halkaa taalo Kismaayo taal, waxaan jeclahay in Kismaayo gudaheeda iyo aagan maarata in loo qaybiyo dhuxushaas.
Febraayo 2002 ayay ahayd kolkii golaha ammaanka Qaramadii Midoobay ee xayiraada saartay dhoofinta dhuxusha Soomaaliya, iyadoona imika soo baxayaan warar sheegaya inay socdaan dadaallo lagu doonayo in lagu dhoofiyo dhuxultaalla dekada magaalada Kismaayo, iyadoona ay bulshada rayidka, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta iyo dhammaan indheergaradka Soomaaliyeed ay ku baaqayaan inaan marnaba la qaadin xayiraada dhoofinta dhuxusha si looga badbaado nabaadguur iyo xaalufin ku timaada dhirta dalka Soomaaliya oo muhiimad weyn u leh bulsho weynta Soomaaliyeed. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.